Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka, haweenweynaha iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale ayaa maanta si weyn u soo dhoweeyey, isla markaasina taageero ballaadhan u muujiyey khudbadii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey shirkii wadahadalada ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ee ka qabsoomay magaalada Jabuuti iyo caasimada dalka Jabuuti. Waxaana ay hoosta ka xariiqeen inay mar walba berber taagan yihiin madaxweynaha Somaliland, isla markaasina qadiyadda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay mid aan gorgortan gelin karin.
Uu ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dalka Jabuuti. Xaqiiqada marka laga hadlayana dee wax xaqiiqiya unbuu sheegay. Waxa weeyaan wax la soo dhoodhoobo iyo waxa xaqiiqda lagu wada hadlaa isku mid maaha. Dibi Somaliland iyo Soomaaliya isku darkoodii xaaladday ahayd waynu wada ognahay. Ku-xigeenka annagaa leh, janannada annagaa leh, waxaasoo dhan ma ogoshiin. Waar waxaa oo dhan baad sheegaysaa, wax walba qaado oo midnimun baanu doonaynaa. Jacaylka Soomaali weyn halkuu ina gaadhsiiye bay leenahay. Dhibaatadii iyo sidii adhigii laysu kaayo taxayey waxaanu dib u aqbali karayno ma aha.
Jamhuuriyadda Somaliland iyo guusha uu soo hooyey qof walba gurigiisu ku xusayaa maanta shacbiga degan degmada Wajaale. Waxaanu hambalyeynaynaa guusha uu u soo hooyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shacbiga reer Somaliland. Run ahaantii madaxweynuhu aad iyo aad bay khudbaddiisii qiire u gelisay shacbiga ku nool Somaliland oo dhan u garnaqsaday.
Balyo iyo bogaadin iyo mahadnaq intaba aan uga jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo shirkii wadahadallada ee ka socday Jabuuti ka soo hooyey guulo ballaadhan.
Ninka Tuka la yidhaahaa in adeerkayo ag joogo laba kaaro lugba silsilad kaga xidho uu kala jeexay sidii marada beerku igaga yaallay. In adeerkay rumahoo aabbahay la dhashay buu sidaa kaara u dulmariyey, waan calooshu igaga yaallay, itaalla waan lahaa. Laakiin madaxweynuhu khudbaddii madaxweynahan ku qancayoo habeen hore waan seexday.
Waxaan leenahay marka hore Allah idin barakeeyo. Waxaad soo maanta soo hoyseen guul taariikhiya, adiga iyo tiimkaaguba, madaxweyne.
Ee madaxweynaha Jabuuti gogley ee madaxda caalamka ee faraha badani ay soo qabanqaabisay ka qayb gashay, sidii wanaagsanayd ee uu uga qayb galay, sidii wanaagsanayd ee uu uga jawaabay ee uu uga warbixiyey, waxaannu ku taageersannahay dadweynaha Somaliland haddaannu nahay. Waxaan madaxweynaha ku taageersannahay go'aankaa iyo nidaamkaa iyo qaabkii aanu doonanay ee uu maray.
Waxaan 100% taageeraynaa aanu ku hambalyaynaynaa mowqifka madaxweynuhu istaagay iyo siduu u garnaqsaday.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka caddaynaynaa oonu soo dhowaynaynaa madaxweynaheenna qiimaha badan leh ee qaayaha badan leh ee xogogaalka ah ee wixii jira ee xaqiiqda ahaa la hortegay madashii aynu u dirannay.
Ee raacay waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay, aad baan kuu soo dhoweynaa. Ilaahay guul iyo gobonnimo ha inoogu wado. Waxaan leenahay khudbaddan masiiriguu madaxweyneheenu akhriyey inuu Ilaahay inagu taageero, dadka kale inagu aqbalaan.
Waxaan leenahay madaxweyne, hambaliya, cimri dheer iyo caafimaad qab Allah ku siiyo. Warankii waad naga goysay. Kuwa riyoonayana isku xadmaniin siday dumarku sheegeen ee ku hadashay ay ku hadleen. Waa run, Puntland xad baan leenahay, Ingiriiskii baa inoo xadeeyey. Kolkaa isaga intiisa cidoogiba ma jira, isagaaba ooyaya.
Khudbaddii taariikhiga ahayd ee aanu waxba ka tegin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee sida fiican ugu taagsaday. Hadalku ma badna. Waxaan leenahay maanta Somaliland mustaqbalkeedu wax sheeka sheeka lagu soo qaadqaadi karo oo lagu soo waabinaya maaha.
Nagu furmay ayuu khudbadihiisii naga dejiyeen oo ku hadlay dababka badankooga. Halkaasaannu ka taageeraynaa oonu uga hambalyaynaynaa kuwa nabadgelyada aannu ku naaloonayno ee gamcaha ishaysata, kuwa ka naxaya ee maxaanku idhaahdaa iyagu sida ay yihiin in la noqdo Somaliland doonayaana waxaannu leenahay war xagga Alla u noqda.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.